Muud gal inaad haddaad qolka soo gasho, muud baa la galaa. Eeg, af inaad intuu Xasan Sheekh noogu yimaadana yidhaahdo maxaabiis keenana, waa qalad, noolamana iman karo, kamana aqbalayno, kamana yeelayno. Sabab aan uga yeelnaana inaad meesha ma taalo. Waxaa weeye rag aan xabad baa iskugu keen jirta, colaad baa ina dhex martay, xabad joojin maynaan qaadan, maynaan wada hadlin, waxbaa iskaga keen maqan. Hawl u baahan marka process Xasan Sheekh intuu dhexda iskaga soo tuuro maxaabiis igu sawira ha lay siiyo, no, dowladduna ma ogola, annaguna ma ogolin. Qodobkaasi waa qodob. Qodobkan marka aad mar walba kusoo celcelinaysa inaad leedahay dhexdiinaan ka baqaya inaad isqabsataan, annagu shacabka iyaga waxba ma weydiino, annagu dowlad baanu leenahay. Maxaabiistan inaad dowlad baa gacanta ku haysa. Haddii shacab gacanta ku hayo waa lagaa layn lahaa. Inamadii aabbayaashood la dilay, hooyooyinkood la duqeeyey, hadday cidlo ka heli lahaayeen dee may daayeen. Ina Bootaan iyo ninka la yidhaahdo garhka yogolka iyo way dili lahaayeen. Xaqiiqaduna taas wey, shacabku way dili lahaayeen, shacab ma daayeen. Inaad wixii soo qabtayna ciidamay ahaayeen, waxa maanta gacanta ku hayana waa systemka dawliga, waana maxaabiist dowlad gacan ugu jirta. Caafimaadkooda iyo daryeelkooda iyo amnigoodana dowlad baa gacan ku haysa. Haddii la sii deyniyo, haddii wadahadal laga geliyo iyo cid sida loola dhiilgaraynayana, shacabka iyaga annagu waxba ka weydiin mayno. Idinku shacab miyaad wax weydiisaan? Annagu shacab waxba ma weydiinayno. Annagu maxaabiistan dowlad ahaan baanu gacanta ugu haynaa, dowlad baa gacanta ku haysa. Shacab aanu wax ka weydiinaynaan jirin, shacab aanu la tashanaynaan jirin. Shacab dowladda iyo sharciga iyo constitutionka iyo dastuurka inaad ka weyna ma jiro. Qof shacab oo dowladda howlaheeda ku qabsan karaana ma jiro. Qof shacab oo dowladda iyo arrimaheeda ka hadli karaana inaad ma jiro. Arrinkaa horta aamin. Waxaanaad isdhex wadan iyo waxaanaad reerahan aad sheegaysa anigu ma aqaana. Waxaad ka sheekaynayso anigu shacab iyo dowlad baan u aqaanaa meesha inay ka jiraan dad shacab oo dowladooda hoos joogaan u aqaana. Marka system dawli ah inaad nimankan gacanta ku haya, amnigooda sugaya, caafimaadkooda sugaya, muddadii ay ha inaad markaa intaa in horta inuu isla fahanno waa qodob.
Darwiish, raallina, waa markii labaad baan ku noqonayaa.
Waan soo koobaya, waan soo koobaya inaadeer, waan soo koobaya inaadeer. Marka waxaan rabaa inaan kusoo koobo hadalku inaadeer waa biyo kama dhibcaan. Xasan Sheekh anigu dadka aad u taageeraana anaan hadda kuu sheegaya, laakiin Xasan Sheekh waxaanan ka yeelin baa jira. Kama yeelayo system iyo process wada hadal oo aan annaga iyo Somaliland meel wax isla dhigin. Xasan inuu yidhahdo maxaabiis ha lay siiyo, maya, afkaas nagulama soo dhici karo, noolama iman karo. Xaqiiqadeeda, realitygeeda inaad haddaad rabtana muudgal waan kusoo dhigaya. Eeg, inaad muudgal waan kusoo dhigaya. Eeg, haddaad inaad hadal aad ku qancayso, xukuumad dowladdan Waqooyi Bari guddoomiyaheedii baarlamaanka hadlay, isagaa waraysi bixiyey, waraysigiisay ku cadda. Waxyaalahan TikToka lala wareegay, qaylada iyo brobagandada iyo beenta iyo khiyaaliga ku dhisan, anigu kama hadlay, xaqiiqadan ka hadlaya. Dowladdan Waqooyi Bari maxaabiistan amnigooda iyo nabadoodan waa iyagaa sugaysa. Annaga iyo Somalilandna waxaanu ku wada hadli karna waa gacan saddexaad oo na soo kala dhex gasha, noo kala gar qaada, noo kala dab qaada, miiska aanu iskugu nimaadno annagoo laba system oo laba dowladooda. Waa qodob. Aanu ka wada hadalno marka hore xabad joojin. Lambar laba, aanu ka wada hadalno wixii lasku hayo in cid walba aragtideeda lagu ixtiraamo. Waayo intaad inaadan aaminsan tahay wax la yidhahdo jamhuuriyad aaminsan tahay iyo xuduud Ingiriis aaminsan tahay, dee af aanu kugula hadalnaa meesha ma yaalo. Waayo nin aaminsan deegaan iyo dal uusan lahayn raba inuu sheegto oo yidhahdo aqoonsi baan ku raadinayaa, sabab aanu ula hadalno oo nabad ula qaadanno oo maxaabiis ugu wareejin laba meesha ma taalle. Horta marka hore qodobka koowaad waa inaad warqadda ku qorto inaad ka tanaasusho sheegasada gobolladan aad sheeganayso iyo xuduudahan aad ku riyoonayso. Waa inaad warqadda ku qorto. Magaalada Ceerigaa baynu wada degannahay, cid walba aragtideeda lagu tixgeliyo, shacabka deegaanka ku nool, cid walbana systemka oo aan iyadana caburin jirin oo aynu iyadana ka wada qaadanno. Waxaasoo dhan markaynu ka wada hadalno oo aynu isla qaadanno oo aynu isla soo ogolaanno, kadib ba inaadan maxaabiistu inoo imaanayso. Meesha ugu dambaysaynu ka wada hadli karno waa maxaabiista, laakiin toddoba qodob oo ka horreeya maxaabiista u baahan inaynu ka wada hadallo meel isla dhigno ayaa inaadan meesha yaalla. Toddobadaa markaynu ka wada hadallo meel isla dhigno kadib baynu maxaabiista inaadan waa meesha ugu dambaysa ayay buugga kaga qoran yihiin. Marka inaynu hadda markaa meeshii qodobkii ugu dambeeyey aynu soo qaadano oo faallayno, waxaan u arkaa inaad riye iyo dhalanteed baan u arkaa. Marka hore inoo wado.
Kabtan aftu waa tiri horta dooda kabtan ayaa ugu macquulsan doodii socday. Sababtu socday waxa weeye, Soomaalidu waxay tiraa miril korkii lama dhayo. Wuxuu taabtay wuxuu tabanayay iyo caqabadihii iyo wuxuu u arkayay dawga. In fact, haddaanay miisaankan iyo waxaani jirina, nimankana 2 sanana may xidhnaadeen, 10,000 oo naynugumay kala dhinteen.
Maantana caruur buurta umay saarnaateen labada dhinacba oo dee dagaalku u yaalla. Markaa xaluhelidda dhibtu u sheegay ayaa markaa doodu taallaa. Hadalkayganna wuxuu ku yimi xubno TikTok baynu joognaa, xubnaha halkan fadhiya TikTokta dooday soo jeedinayeen ayaan ka jawaabayay. Waxaan se u noqonayaa horta waa dhammaan hadalkan kugu raacsanay, hal midun baan kaaga duwanay. Hadalku dee laguma saarnaadee, middan kaaga duwanay waxa weeye, horta qolada Isaaqa ee meesha fadhiya TikTok iyo baraha bulshada dadku inay iscaayaan oo abtirsiin isu caayaan sax maaha. Inaan idhaa nimankan waa Dhulbahantee cay dabadoo qaba ama waa Daarood ama waa balaayo baase dib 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 waxaad unta dheh. Dadku inay wada hadlaan oo si dad nool wada hadlaan oo caqli leh ceeb maaha. Markaa tala adduun cay iyo badaa iyo huwan waxaan iska daayo oo dadka intaad la sheekaysataan meeshan iyagaa furtay, reerkooday u furteen, way isku guwaabinayaan, way isku barbagandaynayaan, Isaaq bay ku caayayaan, daasoo wax ciday Soomaali ku ammaanaya, waxay doonayaan bay u furteen. Qofka u yimaadaana waa inuu ixtiraama oo intuu la sheekaystay hadhow isagoo ixtiraamay iskaga taga. Ninkii doonaya inuu Dhulbahantay iyo Daarood iyo Waqooyi Bari caayowna guruub furo oo intaad meel furato dabeeto afku waxa alla waxaa doonta dheh. Laakiin halkan iyagaa waxooda ugu talagalay, ninkii halkan yimaadee caayana wuu iska dejinaya, na dhaaf baa abaha kuusi. Marka aniga in lay turantureeyo, lay caayo, laysi ma doonaye, intaan nimankan la sheekaysta iskaga tagaa raba. Intaasaan Isaaq horta idinka idin leeyahay, ilaa hadalkagiisa lagu tagaa. Intaas waa intaa. Kabtan Ruushow, midda keliya aan kaaga doonay waxa weeye cid gacan saddexaad oo ina dhexdhexaadisaa tidhi. Horta annagu Daarood kuwa ugu jeclaydeen ee isugu dhoweydeen ayaanu ku nidhi walaalihiinna dhexdhexaadiya. Wax alliyaalo waxay ku qancayaan iyo waxay doonayaanna na soo hor fadhiisiya. Dowladda Itoobiyana dabada ku haya, siyaasigaa in Cagjaran hogaaminayo, dowladda Itoobiyana hormuud ka tahay. Waxaan u tagnay dowladda Jabuuti, waxaan ku nidhi walaala dhexdhexaadi. Adduunyada lama arag dad isdilay oo wax kala gaadhay oo isu cadhayso looda bureerkii haystaa inay soo hor fadhiistaan, adduunyada lama maqal. Nin Somaliland matalaya iyo nin magaca Isaaq ku hadlayo la Dhulbahantaan soo hor fadhiisanno u malin maayo inuu jiro. Waaba inuu isdilay. Laba gabadh oo isqabaa oo nin iyo naag isqabaa iyo qof saddexaad ka maarmi waaye. Waar balkaale guriga caawa kadinkay dhaafi macda lababa uma 10,000 oo iskaga dhinteen oo dhowr boqol 500 maxbuus iska haya, boqolaal qoryana iska haya. Marka kabtanow, ninka ku yidhaa iyay cidina dhexdhexaadinin yar waa tuug, waa tuug. Ummad waynu isdilaynaa innagu iyadoo waynu is haysana. Waa qodobka saddexaadee inta kaloo ku raacsanay. Waa in nabad la helo, waa in nabad la ballan qaado. Waxaa laga wada hadlaya waa inay cad yihiin. Heshiisyada horta maxaa laga wada hadlayaa? Mise qodob baa laga wada hadlayaa? Sidee looga wada hadlayaa? Halkee laga wada hadlayaa? Waxaasoo dhan waa sax. Ta saddexaadaan kugu raacsanayna waxa weeye niman kale Xasan baa helicopter dadka ka guranaya Ceer Laascaanood oo diyaarintu soo qaata ka raranaya halkan halkane ninkii halkan ka degay aan dharka fariya hogaaminayaana. Arrin saxa maaha, ma kala fogin. Hubka aan iska yarayno, taa un gogol xaadhno, cid inoo garnaqda aan doonano, Ilaahayna nabad aan ka barino. Dadkuna idinkuna waxbaa doonaysa, annaguna waxbaan doonaynaa. Waxaan u baahan Ya walaal.
Xasan Sheekh maxaa ku diidan tahay, Dablo? Xasan maxaa ku diidan tahay?
Dee Xasan ma ninka idinku leh, ma ninka intuu soo cararay uu soo diray ra'iisul wasaarihiisii ilcadda ka hadla yidhi ra'iisul wasaarahaygii baa maraya suu yidhi maxaabiistaan u diray inuu soo daayo uu reerka heshiisiiyo. Dhulbahantaa fahmi waaye Waqooyi Baribe inuu maxaabiista wada qaataabuu doonaye. Qoladii baa war mar hadduu ninku inoo yimi maxaabiista naga doonay, bal iyanaan qadinin odayga. Isagu markii hore inuu waxba qaataabuu doonayo. Xasanay lacag
Maxaabiista alaab maahee, dad waayeelo xanuunsanaya la soo daayay, taa waa caadi, ra'iisul wasaaraha waa la siiyey.
Waar hal
Maxaabiista adigu dad weeye bini'aadan ee alaab maahee, in yar ha laga siiyey iyo waxaas mataalee Dablo. Adigu maxaa ku diidan tahay Xasan Sheekh?
Hal nin oo maxbuus
Ogaadeenba waa u tagtaye. Xasan Sheekh Maxamuud maxaa ku diidan tahay inuuna dhexdhexaadiyo oo aanu ku kala baxno oo aanu halkaa ku kala qaadanno? Maxaa ku diidan tihiin?
Dawaa deedafo. Dawaa deedafo, deedafada ma taqaan?
Dee soo Jabuuti waad u tagtay soo maaha? Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii Soomaaliya.
Danay baa maadeertiino dagaalka nala gala hina dhexdhexaadiyo.
Deni Deni ma madaxweynihii Soomaaliya?
De wayna otol xadhigaagii.
Maya, Deni iyo Firdhiye iyo Ciroba waa isku mide, waa saddex nin oo simane.
De waa xadhigaagii in hartiyo xadhigaagii qofku qabanayo weeye.
Eg Xasan maya Eeg, Eeg, war anigu xarig waan leeyahay, madaxweynaha Soomaaliya ku qanacsanaa.
Xadhig ma leeda adigu?
Soo nin irire maa?
Waxaan waa dagaal sokeeyaa.
Soo nin Irire maa? Eeg, soo nin irire maaha? Maamul baan ahay, dowlad baan ahay, isagaa ku qanacsanahay. Dablow.
Waxaan waa dagaal sokeeye.
Dablow, Haysirsine, maxaad ku diidan tahay?
Soo xadhig.
Xasan Sheekh Maxamuud baa madaxweyne Soomaaliya ah, isagaa inaga mas-uula, isagaa inoo taliya, wuxuu yidhaahdaa halkaa lagu shaqeeyaa, isagaa wax kasta u saxeexa.
Anigu Deni baan rabaa.
Deney waa maamul goboleedee.
Waxay xadhigaaga wali ninkan aan isdilay.
Waxa waa li weeyde. Anigu xadhigkaa eeg, fiir, anigu xadhig la yidhaahdo, war anigu dowlad baan ahay baan ku yidhi.
Saad u tahay.
Dowlad baan anigu halkaas taagana, maamul baan ahay.
Kuma qaban kara dee midha
Way.
Badda waa xarigaagiyo waa urur Soomaale, waxba taas ma soo kordhinayse.
Way. Xasan Sheekh Maxamuud dowladda wuu qaban karayaa, waayo isagaanu hoos tagnaa, madaxweynihii ah, waxaynuma maamul goboleed baynu nahay.
Meesha waxaa la rabaa, meesha waxaa la kurdhiibasho ila dagaal sokeeye wey. Waxaan marka beenbeenta laga hadlayo waxaa la rabaa kurdhiibasho. Kurdhiibashada anagu nimankaa Daarood baanu kurti u dhiiban.
Dene Okay, Dene wuu imanayaa, waa caadi. Xasan Sheekhna isagaa mas-uulana ka ah, Denena wuu imanaya, waa caadi, una dhexdhexaadi karaya.
Niman Daaroode hayna dhexdhexaadiyaan, iyagoon kurta u dhiibanay annagana
Meesha horta dee Daarood, meesha Daarood wax la yidhaahdo ma jirto. Meesha Xasan Sheekh Maxamuud waa soo raaci karaa, waa la dhexdhexaadi karaan.
Maya,
Dablo waa wareer.
Dablow ay isfahanne.
Dablo Jiro Su'aal baan weydiin, Jiro, su'aal baan Dablo weydiinayaa.
Xasan Sheekh Maxamuud. Ah, dablo ma ogola, ma ogola.
Dablow.
Hadlin waryaade, waxa gudnimadaas.
Caadi, waa kaftar, waa sheeko, waa
Su-aasha ku weydiinayaa waxay tahay, shalay marka uu dagaalku socday, aynu dagaalamanay, aynu isdilaynay, soo lahaa waxa ila dagaalamaya waa Daarood. Maxay tahay Daaroodkan aad leedahay Daarood baan ku qurdhiibanaya? Adigu ma shalay baad saxsanayd mise maantaad saxsanta? Shalay markuu dagaalku Ii kaadi, inaadan ii kaadi.
Daarood baa.
Shalay maadan lahayn Daaroodku isku Daarood maaha, isaga waa kala Daarood maadan lahayn. Shalay markuu dagaalku socday aynu isdilaynay, waxaad leedahay waxaan la dagaalamaya waa Daarood, waxa idilaya waa Daarood. Adiga ereyganaad maanta ku hadlaysid iyo ereyga shalay bal isu kay qabadsii.
Waa su-aal wanaagsan inaad ninkaan u jawaabay walaalkii Cali Dhuux Yusuf Cali Dhuux weeg. Daaroodkii Hartigii qayb ka mida waanu la heshiinay, nimankii Harti.